Garoon diyaaradeed oo nin sheekha ama nin callaama ama nin muxadisa loogu magac daray waddanka arki maysid. Laakiin kuwii ummadda gubee dagaalada hurinayey ayaa laga yaabaa garoommada qaarkood magacdooda in loogu yeedho garoonka. Inagu Soomaalidu waxay sheegataa laandheere iyo laangaab. Kan laandheeraha aad ku sheegayso, reerka uu laandheeraha ku sheegaya nebiye may ka soo jeedaan? War wax nebi ku abtirsada bal Soomaalida sheega. Ma leenahay? Ma lihin. See markaa laandheere ku noqotay? Kan maxaa laandheere ka dhigo kana laangaab ka dhigay? Waa been, waa beentaas ku akhrina weeyaan waxaasi. Waa qabyaaladayna ragaadisay ina baabi'isay weeyaan waxaasi ee dib inoo dhigtay, adduunka inaga reebtay. Innagu bini aadanku bini aadanka kale waxay ku qiimeeyaan waxa inoo muuqdaan dadka innagu ku qiimaynaa. Daaraha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu warshado leeyahay, warshadaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu xoolo badan haystana, xoolaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu mansab sare uu leeyahayna, mansabka uu ku fadhiya lagu qiimeeyaa. Laakiin shareecaddu intaa qofka bini aadanka midna kuma qiimayso. Shareecadda islaamku qofka bini aadanka waxay ku qiimaysaa waa alla kacabsiga iyo macrifada qalbiga Ilaahay qalbigiisa ku jirto, Ilaahay yaqaano ayuu qofka shareecaddu islaamku ku qiimayn. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: man akramu nnaas? Nebi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg oo ugu sharaf badan. Markaabuu nebigu yihi: atqaahum, kooga ugu alla kacabsiga badan leh ayaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ayaa nebiga la sii weydiiye oo lagu yidhi: laysa can haada nas'aluka, nebi Allow, xaggaa maaha waxaan u jeedno. Markaa buu nebigu ku yidhi: fa Yuusufu nabiyullaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah. Haddaad i weydiiseen xagga maaragtaane laandheerannimadana, buu rasuulku yidhi, dee dadka ninka ugu laandheersani waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagii baa nebi ahaa, aabbihii baa nebi ahaayo waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Waa kan maaragtaane Qur-aanku sheegaya Israa'iil la yidhaahdo. Awowgii baa Isxaaq ahaa oo Isxaaq baa dhalay Yacquub. Isxaaqna waxaa sii dhalay Ibraahim Alkhaliil baa sii dhalay. Dadka ayaa ugu sharaf badan oo ugu maamuus badan? Wuxuu idhi: kooga ugu alla kacabsiga badan leh. Maaha nebi Allow xaggaa waxaan u jeedno. Markaasuu nebigu markiiba u gartay inay u jeedaan xagga maaragtaane abtirsiinta iyo nasabka, sida maartaan reeraha iyo odayaasha laga soo jeedo. Markaa buu nebigu yidhi: dee waa Nebi Yuusuf. Xagga nasab hadday noqotona, dee Nebi Yuusuf cid ka nasab fiican ma sheegin buu nebigu yihi Qur-aanku. Waayo isagii baa nebiya oo Ilaahay baa doortay, aabbihii baa nebi ahaayoo Ilaahay baa doortay, awowgii baa nebi ahaayoo Isxaaq buu ahaayoo Ilaahay baa doortay, awowgiisii labaad baa Ibraahiim Alkhaliil ahaa oo la yidhi: watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Innagu Soomaalidu waxay sheegataa laandheere iyo laangaab. Kan laandheeraha aad ku sheegayso, reerka uu laandheeraha ku sheegaya nebiye may ka soo jeedaan? War wax nebi ku abtirsaday bal Soomaalida sheega. Ma leenahay? Ma lihin. See markaa laandheere ku noqotay? Kan maxaa laandheere ka dhigo kana laangaab ka dhigay? Waa been, waa beentaas ku akhrina weeyaan waxaasi. Waa qabyaaladayna ragaadisay ina baabi'isay weeyaan waxaasi ee dib inoo dhigtay, adduunka inaga reebtay, ee ilaa iminkana Soomaaliya ay ka kor ilaadahay. Laandheeranimo hadday cid ku faanaysa, Nebi Yuusufa laandheere ahaa baa la yidhi. Oo muxuu laandheere Nebi Yuusuf uu ku mutaystay? Waa diinuun. Ciddanuu ku abtirsanaya baa dad diin la ahaa bas, dad Ilaahay doortay oo diin loo doortay oo risaalad loo doortay oo dadka loo diray inay Ilaahay ku soo xidhaan. Kan Soomaaligu laandheeraha uu ku sheegayo, bal wax nebiya reerkaa ma ka soo jeedaa? Kama soo jeedaan. Bal waa bilcagsi. Nin sheekhaa yidhi: Soomaalidu qabqablayaashay ku faanaan buu yidhi. Waayo waddanka waxaa jira garoommo badan oo garoonno diyaaradeed oo loogu magac daro kuwo qabqablayaala, kuwii dalkii iyo dadka guba loogu magac daraa. Garoon diyaaradeed oo nin sheekha ama nin callaama ama nin muxadisa loogu magac daray waddanka arki maysid. Laakiin kuwii ummadda gubee dagaalada hurinayey ayaa laga yaabaa garoommada qaarkood magacdooda in loogu yeedho, garoonkaasi ninkaabuu ku magacaaban yahay lagu yidhaahdo. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam buu nebigu yidhi, haddaad xaggaa u kacdaanna waa dee isaga weeyaan buuhi, kaabaa nasab fiican ka dhashay buu yidhi.
Isagii waa nebi oo Ilaahay baa doortay. Aabbihii waa nebi oo waa Yacquub, awowgiina waa Isxaaq oo waa nebi rasuulah. Awowga dambena ay galayaanna waa Ibraahiimu Alkhaliil oo la yidhi watakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan baa la yidhi. Ibraahim Ilaahay baa ka dhigtay khaliil. Markaabaa nebiga lagu yidhi laysa can hada, xagga haddana uma jeedno. Markaabuu nebigu ku yidhi facan macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab siday u kala macdan u kala dadnimo fiicnaayeen miyaad ii weydiinaysaan, u kala qiimo badnaayeen? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu baa nebigu yidhi. Ayaamaljaahiligii kuwii ugu dadnimada fiicnaa ee ugu dabeecadda wanaagsanaa ee ugu dulqaadka badnaa ee ugu naxariista badnaa ee ugu ammaanada fiicnaa uunbaa markay diinta islaamka soo galaanna hadday diinta fahmaanna ugu dabeecad fiican oo ugu dadnimo fiican buu rasuulku yidhi. Dhinacna shareecadda islaamku uma dhaafin qofka bini aadamka inay ku qiimayso diin alla kacabsi qofka in lagu qiimeeyo. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna oo meel fadhiya oo nin saxaabada ka mida uu ag fadhiyo ayaa nin baa soo ag maray, markaa meesha soo maray. Markaabuu nebigu ku yidhi ninkii, ninkaa meeshaa maraya maxaad odhan lahayd? Bal tilmaam. Wuxuu idhi waa Quraysh, ninkan waa Quraysh, welibana waa odayaasha Quraysheed, dadka maamuusta iyo magaca Quraysh kule weeyaan dhexdooda. Haye ka soco. Hadduu yidhaahda dadka ii kaalaya waa loo iman, haddii uu yidhaahda ii guuriya waa loo guurin, hadduu cid uu noqdo, cid uu u qaado ergo, uu yidhahdo anaa erge ka ah ninkani maaragtaane ha loo dhaafo waxaas, ergadiisa waa la aqbali yuu yidhi. Markaa buu nebigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid kalea yimiday oo soo maray, markaa buu nebigu ku yidhi kanna maxaad odhan lahayd? Wuxuu yidhi kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu ka yidhi. Ducafada muslimiinta hadduu qayliyo uu hadlo uu yidhahda ii kaalaya dadow, iskugu kaykaalaya, cidna u soo joogsan mayso, maqli mayso. Hadduu yidhaahdo cid ii guuriyana cidna u guurin mayso. Hadduu is yidhaahdo cid erge u noqo ka ergeyna ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay kii hore haddeertoole meesha mareed ammaanaysay oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Kaana qiima la ilaah agtiisa. Oo maxaa lagu qiimaynayaa? Iimaanka Ilaahay ku qiimeeyaa qofka, qofka salaada Ilaahay ku qiimeeyaa, qofka diinta islaamka ku dhaqankeega lagu qiimeeyaa. Nin baa nebiga agtiisa seexday calayhi salaatu wasalaam, habeenkii dhannaa siduu u hurday buu waagu u baryey. Markaasaa nebiga loo sheegoo lagu yidhi hebel xalay ma tukan. Markaa buu nebigu yidhi daaka arajulu baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi, kaa xalay toola seexday ee habeenkii dheeraa hurdada ku gaabsaday, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu rasuulku yidhi. Qofka shareecadda waxay ku qiimaysaa waa cibaadada, waa salaada, waa iimaanka, waa alla kacabsiga. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabadh addoona oo madow ayaa magaalada Madiina ku noolayd. Habeenkii markay cagtu ay kala degto ayay maskiidka intay timaadaba xaaqi jirtay oo wixii meelaha ku daatay bay ka qaadi jirtay. Gabadhii buu nebigu tabay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu saxaabada ku yidhi heblaaye mee? Markaasaa lagu yidhi way dhimato waana aasnay. Markaa buu nebigu ku yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, war miyaad ahaataana kuwa anigay soo ogeysiiya oo maxaad iigu sheegi weydeen? Waxaa la yidhi faka'annahum sakaruuha, waxaad mooddaa gabadha inay arrinkeeda fudaydsadeen asxaabtu oo yidhaahdeen maadaama gabadh madow oo addoona ay tahay, xilli adagna ay tahay, annagaa nebiga kaga filane, nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tabay. Deedna markaasuu yidhi qabrigeygii ii geeya. Qabrigeedii baa la dul keenay. Markaa buu nebigu qabriga dusheedii buu uga duceeyey. Markaa buu nebigu ku yidhi qabuurahan dadka ku jira mugdi bay ku sugnaayeen, mugdi ducada gabadha muuminadda aan u duceeyaa Ilaahay ku nuuriyey buu rasuulku yidhi. Waa gabadh madow oo addoona, laakiin Ilaahay bay cilaaqo la lahayd.
Marka shareecaddu qofka muuqaalkiisa maha waxay ku qiimaynayso, qoyska uu ka soo jeeda maha waxay ku qiimaynayso, warqadaha jeebadda uu ku haysta maha waxay ku qiimaynayso. Shareecadda islaamku qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum bay ku qiimaysaa. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin waxaa jiri jiray magaalada Madiina bannaankeeduu deganaa oo la dhihi jiray Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu. Nin damiima buu ahaay oo aad u foolxun oo reer baadiye ah. Ninkaasi mar alihii markuu miiga ka imanayo ayuu waxyaabaha miiga baadiyaha laga keena buu nebiga u soo hadiyeyn jiray, u keeni jiray. Markuu ninkani magaalada uu yimaadana, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka reer miigu waxyaabaha magaalada ay uga baahdaan ayuu nebigu u diyaarin jiray. Dabeedna maskiidka markay ku kulmaan, waxaa la yidhi isaga iyo nebigu maskiidka habeenka dhan ku hadhi jireen oo ku sheekaysan jireen oo isku waraysan jireen. Markaa buu nebigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu, baa nebigu odhan jiray. Ninkan Zaahir ma arkaysaan? Haa, waa reer miigaygii oo miigu annaka noo degan yahay, annaguna reer magaalkiisii baanoo magaaladan u degannahay buu rasuulku yidhi. Oo bimacnaa miiga waxaan uga baahanna buu nooga keenaa, annaguna magaalada wuxuu uga baahan yahay baan u diyaaraynaa, waayo anaa u jooga magaalada weeyaan, isaguna aniga miigu ii jooga. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu magaalada ayuu nebigu soo maray. Waaba ninkii Zaahir binu Xiraam oo magaalada intuu soo galay badeecad iibsanaya. Deedna markaa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, dhinaca dambuu markaa nebigu ka soo istaagay. Markaa buu nebigu indhaha qabto oo wuxuu yidhi, war addoonkan anigaa le ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya. Markaasuu xanaaqay, markii hore u booday, ninka waa nin xor ah. Markuu arkay gacanta haysa inay tahay gacantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, udgoonkan inuu yahay carfigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed carfigiisaa la garan jiro, meesha Nebi Maxamed uu maro maalinkaasoo dhan baa laga urin jiray baa la yidhi cadarka mis curfi udgoon baa laga urin jiray. Maxaa yeele anigii adigu markaan magaalada tagno ee soo dhididno, waxaa laga yaabaa markaaba inaan magaalada siigadeeda iyo boodhkeeda aan ka maydhanno oon biyo isku shubno. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alle markaa caraquu jidhkiisa ka soo baxa baa la yidhi, nebiga jidhkiisa udgoonka ayaa ku siyaadaya udgoonka. Meesha uu maro asxaabtu way garan jireenoo waxay ka urin jireen carfigiisii nebiga ka raaci jireen ka urin jireen baa la yidhi. Mar alle markuu ninkii Zaahir u gartay gacantan haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay, qofkan gadaashiisa taagana Nebi Maxamed inuu yahay markuu gartay, ayuu dhabarkiisii buu nebiga boggiisa sidaa ugu xamaaray baa layidhi, sidaa hadda anu kursigaan iskugu dhajinayo. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, oo haddaad istiraada iibi miyaan kaa gadmayaa buu yidhi, waan kugu fadhiisanoo lacag jaban baa layga kaa siisane. Markaa buu nabigu ku yidhi, maya, adu ma tihid nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay buu yidhi, qaali. Nin reer miya, nin reer magaala ma isku xamaari karaa? Ya war xaggaa noogala tag buu odhanaya dhididkaaga iyo qurmuunkaaga. Bal ka warran Nebi Maxamed sal alla alay slam oo boggiisii uu dhabarkiisa ku xamaarayo ku dhajinayo nebiguna u taagan yahay, uu leeyahay yaa Zaahir, weliba uu ku dhegay nebigu, adigu ma tihid buu yidhi nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi, qaali. Nebigu mutawaadic buu ahaa, dameerkuu iska fuuli jiray, masaakiintuu la fadhiisan jiray. Gabdhaha addoommahee magaalada Madiina ku nool midkood intay nebiga u timaadee gacanta qabato ayay nebiga odhan jirtay, nebi Allow, su'aal baan ku weydiinaya, xaggan iila joogso, xaggan u soo bax. Markaa buu raaci jiray nebigu, markaa buu ku odhan jiray weliba halkeed jeceshoon isla kaa taagaa ii sheeg. Markaa buu odhan jiray xaggan u soo bax. Markaa buu iska raaci jiray ilaa iyadu ay soo daysay fasaxda, nebigu kama soo dhaqaaqayn. Ma ahayn Nebi Maxamed boqor, ma ahayn madaxweyne, ma ahayn agaasimo, ma ahayn director, ma ahayn wasiir, ma ahayn xildhibaan, ma ahayn. Nebi buu ahaa, nebi. Nebigu waa maxay? Waxaa loo soo saaray bani aadamka inuu tuso nolosha wanaagsan. Mucallim buu ahaa, cashar buu ummadda barayaa, cashar. Xeedh buu lahaan jiray nebigu cuntada loogu soo guro oo loodhan jiray algharaa. 8 nin baa xeedha Nebi Maxamed dhinacyada soo qabanaysay. Markaasaa maskiidka bartamihiisaa la dhigi jiray.
Dadka markaa maskiidka jooga oo dhan ee remiiga, ahlu sufaha iyo dadka fuqarada iyo dadka diinta islaamka ku cusub iyo wufuudda maskiidka nebiga u timid ee nebiga inay la kulmaan ayaa markaa xeedhaasay nebiga gacanta la gelin jireen baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid a lagu soo batay markaa xeedhii meel ka istaagu waayey rasuulkeennu. Innaga waxaa laga yaabaa xataa dad kale inaan cuntada la u geyne, ciyaalkeennaaban la cuninba oo gaar baan u cunnaa. War aabbuhu waa inuu ilmihiisa la cunteeyo, waayo cashar baa lagaa baranayaa, cashar aadaabta islaamka ilmaha yar aabbihii buu ka bartaa. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, 7da sane u horraysa ilmihiinna la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray maaragtaana edbiyo waxbara, 7da sane ee ku xigtana ilmihiinna walaal ka dhigto, la suureeya oo la taliya oo u nasteexeeya. Ilmaheennii baa dadku maanta cuntada, ilmihii bay cuntada la cuni lahayn waqti aan u laanahay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo diin ku baraaya, dhaqanka wanaagsan camal ku gudbinaya, ayuu odhan jiray, war xeedheeda ii soo qaado, miskiidka iisoo dhex dhiga. Markaasaa nebigu meeluu ka istaagu waayey, markaabuu labada jilib buu ku joogsaday, labada jil, labada rukba. Nin acraabiyo reer baadiye ayaa ku yidhi, tajlisu kamaa yajlisu alcabdu yaa rasuul Allah, sida addoonkaad u fadhiisatee waa ku sidee? Markaa buu ku yidhi, waayu rajulin wa ayu cabdin acbadu minii, ina allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan. Oo aniga addoonka iga addoonnimo mutaystay waa addoonkee buu nebigu ku yidhi. Addoonka iga addoonnimo mudani waa halkii, halkuu joogaa? Ilaahay baa aniga iga yeelay addoon deeqsiya, ilaahay igama dhigin buu yidhi mid jabbaaroo kibir badan oo dabeecad qallafsana ilaahay aniga igama dhigine. Mutawaadic buu ahaa nabigeenu calayhi salatu wasalaam, mutawaadic. Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayn. Xataa saxaabada hadduu ku soo baxyo ko meel fadhiya inay isku istaagaan, nebiga u istaagaan uu diidaya rasuulku. Wuxuu ku yidhi, maalin bay istaageen, war ma sida nasaaradu ay Nebi Ciise ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa? War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baana iska fadhiya buu nabigu ku yidhi, meeshiina ha ii kicin aniga. Markaa buu nabigu yidhi, ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaargaroobaan, meesha uu ku hoyan doono waa naara buu rasuulku yidhi. Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan ha u diyaargaroobo buu nebigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar. Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan, adigoo waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ogow. Waxaa tahayba yaad wax ku noqon. Haddaad aad tidhaahdid Ilaahay raalli geli, khalqiga Ilaahay baa kaa raalli gelin. Haddaad tidhaahdid khalqiga raalli geli, weligaa khalqiga ma raalli gelin karaysid. Marka dadka raalligelintooda ha ku dadaalin, ku dadaalun Ilaahay si aad u raalli gelin lahayd bas. Ilaahay iyo bini aadankana waxa ka dhexeeya waa diin, xidhiidhka inaga dhexeeya waa xadhiggaas alislaam, islaamnimada qabso. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman baan lagu leeyahay adoo muslima mooyaane. Marka qiimaheennu waa diin.